Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Halkan waxaan ka bilaabeynaa maadada sayniska fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Maadadan unitska ku baranayno waxaa ka mid ah: unitka koowaad waxaa ku baranaynaa disease and drugs, oo ah cudurrada iyo dawooyinka. Unitka labaadna waxaa ku baranaynaa microscope, oo ah qalabka lagu eego waxyaabaha ishu qabanayn. Unitka saddexaadna waxaa ku baranaynaa animal reproductive system, oo ah siduu u tarmo nooluhu. Unitka afraadna waxaa ku baranaynaa ecosystem, oo ah deegaanka. Unitka shanaadna waxaa ku baranaynaa work and energy, oo ah shaqada iyo tamarta. Unitka lixaadna waxaa ku baranaynaa earth and space, oo ah dhulka iyo hawada. Unitka toddobaadna waxaa ku baranaynaa livestock, oo ah xoolaha. Unitka sideedaadna waxaa ku baranaynaa electricity, oo ah korontada, and iyo magnetism, birlabta. Unitka sagaalaadna waxaa ku baranaynaa simple machines, oo ah mashiino yaryar ah. Unitka 10aad waxaa ku baranaynaa acid and base. Acid maxaa la yidhaahdaa, basena maxaa la yidhahdaa, waa u tegi doonaa. Unitka 11aadna waxaa ku baranaynaa safety and first aid, oo ah badbaadada iyo gargaarka degdega ah. Waxaan rajeynayaa inaad fikir fiican ka haysatid maadadan iyo waxyaabaha ku qaadan doono. Kusoo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.